Bismillah, guys, soo dhawaada. Maanta waxaan sharxi doonaa cashir muhiima. Sidoo kale cashirkan waa one of mid kamid a PDR matrixka ugu fiican ee market lagu trade gareeyo. So marka cashirkan maanta waxaa noqonayaa opening gap range. Opening gap range-ga marka laba loo kala qaadaa, waa weekly opening range iyo daily opening range. So marka weekly opening range inta badan wuxuu sameysmaa, tusaale ahaan, markuu weekan candleka xirmo Friday, markuu candleka midnight Friday, markuu candleka xirmo Jimcada, weeka kale openingkiisa markuu furmayo oo Axadii ama Isniintii, qofka say u tahay. So marka marketka wuxuu sameysmaa waxa la dhaho gap. Gap waxaa loola jeeda waxay tahay marka in Fridayda meeshuu marketka kaga xirmay iyo Mondayda meeshuu marketka kaga furmay oo u dhexeyso meel empty ah, uusan waxba trading aysan ka dhicin meeshaas ka dhaceyso. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhaho daily opening range. Daily opening range isigana sida caadiga waxaa dhaca maalmaha caadiga ah, sida Mondayda iyo Tuesdayga u dhexeyn karaa, Isniinta, Khamiista oo kale, sorry, Khamiista iyo Fridayda oo kale, Talaadada ama iyo Arbacada oo kale iskugu xigaan. So waxaa laga yaabaa marka tusaale ahaan caawa kale tradingka meesha ku xirmo, tomorrow meesha ka furmayay inuu u dhexeeyo gap yar oo spacekaasna uusan waxba trading aysan ka dhicin. So marka labadaasaa loo kala qaadaa. So marka PDR matrixkan aad is very very important marka la joogo higher time frame. Higher time frame marka la joogo waa muhiim, waana PDR matrixka ugu fiican markii higher time frame lagu sameynayo analysiska oo lagu trade gareeyo. So marka aan isla qaadano marka qaabka u sameysmo. Let's see. So marka meeshan waxaan ku haysanaa tusaale ahaan this area market waxaan ku haysanaa tusaale ahaan candlekan. Waxaa laga yaabaa example, tusaale ahaan example waxaan qaadanaynaa weekly inuu yahay. Weekly Friday candleka wuxuu ku xirmay areadan ayuu ku xirmay, waa candle bullish ah. Week kale meeshuu ka furmay isla areadan uu ka furmay. So marka space ayaa udhexeeya sida caadiga ula jeedno. Spacekaas udhexeeya ayaa waxaa la dhahaa weekly opening range gap. Sidoo kale dailygana wuxuu ku samaysmi karaa inuu candlekan tusaale ahaan Talaadadii oo kale areadan oo ku xirmo, Talaadada markuu candleka xirmo, Arbacadina candleka kale halkaa ka furmo. So marka maxaa udhexeeyo? Space udhexeeya. So marka laba siyaabo bay dhici kartaa in uusan xitaa week candlekan tusaale ahaan week halkan ka xirmay, week halkan ka furmay, labada candle bodygooda plus weeklyga wickga oo candleka wick waxaa loo yaqaanaa candlekan yariiska ah ayaa wick ah, bodygana waa calooshan. So marka caloosha plus wickga inaysan istaabanba, space u dhexeeyo. Marka qaarna waxaa laga yaabaa inuu kan halkan ku xirmo, wickgan halkan ka furmo, laakiin bodyga uusan istaabanin. So marka labadaba waa gap opening range gap waaye. So marka tusaale ahaan example aan u qaadano sidee marka market ku samaysmaa. Market tusaale ahaan waxaa laga yaabaa, let's see here, candleka down oo ahaa, and then weekly opening range halkan oo ka samaysmay, and then maxaa dhacay marka? Areadan marketka wuu ka cararay, wuu ka tegey, halkan uu tegey, and then markuu kusoo laabto areadan maxay u dhaqmaysaa? As a support. Candleka marketka wuu ka celinayaa, soo ma? As a support ay u dhaqmaysaa. So marka areadan laga celiyo, and then market will go to other side. Meesha waxaa noogu furmay daily opening range ka haysanaa. Sidoo kale asigana marketka sida caadiga ah aan u naqaano saan u sameynaa, and then meeshaan marka kusoo laabato waxaa loo dhaqmaa as a what? As a support. Haddii hoos u jibiyana waxaa u dhaqmaynaa as a resistance. So marka mar walba areadaas waa key levels waxaa loo yaqaano, mise meelaha muhiimka ah, areada muhiimka ah oo marketka reactionka sameyn karo. So marka tusaale ahaan aan qaadano calaamadan saarano in this area. Okay, calaamadda nooga bedel, jaala nooga dhig, noo khafiifi wax yar. See, in this area market halkaan ka furmay weekly, and then Talaadadii areadan oo tegay, tusaale ahaan Monday watan, Tuesday high of samaysmay. So marka maalintii Wednesdayga mise Khamiista oo kale marketka waa lasoo celiyey areadan. Waxaan ka fiirinaa support. Marka area waxaan ka raadinaynaa an entry, and then we go, and then weekly week kale ama waxaa laga yaabaa isbuuca kale oo kale inuu sameysmo Wednesdayga iyo Khamiista intuu dhexeysa week opening in range gap, and then marketka oo ka tagay areadan, and then areadan anagoo ka fiirinayna inuu yani reaction ka sameeyo, hoos u jibiyey. Then maxaan sameynaynaa? Marka hoos u jibiyo asaas haddana waxaan u qaadanaynaa resistance, sama in areadii resistance ahaan loo celiyo, kadibna saas loo wado. So marka Meelahan areadan waa very very important, waana key levels oo marketka markii aad rabtid high time frame analysis inaad samaysid oo lagu ogaado marketka reaction ka samaysmayo. So marka let's go. Marka waxaan aadinaa marketka caadiga sidii chartigan u aragno weekly opening range gapka iyo daily opening range gapka sidai u samaysmaan. So marka waxaan ka codsanayaa, okay, let's do assignment aan sameyno. Intaan hadda u gudbin chartiga caadiga ah, waxaan ka rabaa in assignment yar idiin diro, assignment yar inaan idiin diro. Okay, assignmentkaas wuxuu ku saabsan yahay video post samaynaysaa. Right now post samaynaysaa and then waxaa aadaysaa dollar index. Dollar index waa maxay? Waa DXY. DXY aadaysaa and then waxaa samaynaysaa daily trading view. Markaad tagtid dailyga time frame waxaa saaranaysaa dailyga time frame. Markaad dailyga saaratid, waxaan kaa rabaa inaad soo heshid week hadda lasoo dhaafay. Tusaalahaan week hadda lasoo dhaafay chartiga samaysmay daily ahaan, waxaan kaa rabaa inaad soo heshid opening range gapkan, opening range gapka inaad soo heshid kaaga rabaa. Sidoo kale markaad soo heshid inan sidoo priceka yani chartiga marketka oo reaction ugu sameeyena inaad soo heshid laga yaabaa. So marka waxaa jira wax la dhaho market maker templates, market maker manipulation templates aa jiro waxa la dhaho, oo ah in marketka inta badan oo sameysmo. Tusaale ahaan waxaa jiro waxa la dhaho Tuesday high of the week, Tuesday classic high of the week. Sidoo kale waxaa jiro waxa la dhaho Thursday reversal. So marka waxyaabaha aan idiin sheegaya waa manipulation templates, waa cashar isna very very important here oo advanced ah. So marka let's see. To be honest guys, cashirkaas waa cashir very very secret ah. So marka I'm not sure inaan idinla share gareeyo, but I would love to, waan jeclaan lahaa inaan idinla share gareeyo. So marka let's do this. Videoga duubaya inta badan free waa videodeeda. So marka waxaan ka codsanaya kaliya inaad like saartaan. So marka videogan haddii uu gaaro next week markii xiliyadan oo kale ay tahay, usually videoda waxaa daawato 500 ilaa iyo something like that. Okay, divide by two, 250, 250 like haddii videogan helo, videoga soo socda waxaan ka dhigi doonaa market maker manipulation templates. Waana very very advanced yani oo ii sheeg video oo cashir ah. So marka let's see haddii aa u qalantaan in cashirkaas idiin gudbiyo iyo in kale. Okay, so marka assignment uu soo laabto, assignment marka waxaan ka rabaa opening range gapka last week lasoo dhaafo marketka meesha laga celiyey talaadada highgeeda. Tuesday, maalinta talaadada marketka high oo sameeyey, highgaas sababta loo celiyey. Sidoo kale khamiistan wuxuu sameeyey reversal. So marka labadaas area waxaan ka rabaa inaad soo heshaan sababta marketka loo celiyey. Okay, let's go. Marka example aan qaadano. So marka example marka hadda aadno, haddaadan videoga post aadan dhihin, aadan soo sameynin, taas macnaheedu waxay tahay you are not ready, diyaar uma tihid inaad wax baratid waa marka. So marka let's go, aan isla fiirino. Marka waxaan joognaa DXY. Okay, DXY aan joognaa. Okay, so marka ina daily aan joognaa, calaamad noo sameeye, calaamada noo sameeye, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, in this area. Marka kanalkan casaanka waxay ka reebtan waa Monday marketka halkan ka furmay. Monday, Tuesday marketka muxuu sameeyey? High. Sababtu waxay ku sameeyey Arbacada marketka inta areadan u imaayey, Khamiista halkan ka furmay, hoos areadan oo tegey, kadibna maxaa dhacay? Marketka rejection kore lagu soo celiyey. So marka waxaan rabnaa reasonska marketka meesha lagu celiyey. Okay, in this area guys maxaan ku haysanaa? Waan ogahay inta badan ardayda inaysan post dhihin, aysan assignment soo sameynin, but intii sameysay mahadsan yihiin. So marka in this area maxaan ku haysanaa? Range opening gap, soo ma? Range opening gap area ku haysataa. C marketka Tuesday area la tagay, waa laga soo celiyey. Sababta loo soo celiyey maxay ahayd? In this PDR matrixka ayaa marketka soo celiyey oo ah range opening range gap. And then maalinta Khamiista marketka muxuu sameeyey? Reversal. Reversal maxaa la dhahaa? You know it guys. Areada maxaa ku haysataa? Range. Rangega ku sheegaya maxaa marka? C marketka maalintan areadan halkan oo ka xirmay maalintii Wednesday bisha 12 markay ahayd, areadan ayuu ka xirmay. And then sida caadiga normalka dhiiga waxay ahayd marketka inuu areadan ka furmo, laakiin hoos ayuu ka furmay. And then week keliya ayaa meeshaan maray, wax body ama meeshan oo yani body waxaa loo jeedaa kanalkan inta caafimaadka qabto oo ah inta caloosha ah, wax caloola meesha ma marto, waa no. And then areadan soo marka week lasoo dhaafay marketka wuu jibiyey. And then hadda maxaa lagu sameeyey? Weekan retest lagu sameeyey.
Sidoo kale same things in this area. Marketka meeshan waxaa kaga haystaa Khamiisti, Tuesday, waa Talaadadii 11 July, marketka area ka xirmay, and then wiiga ku xigay, maalinta kale ku xigta Wednesdaygana market area ka furmay. Meeshan waa ujeedaa, there is zero wax space meeshan, spacekan wax trading oo meeshan marma ujeedaa? No, ilaa wiigan oo marketka Talaadadii oo high sameeyey. Isla fahna soo ma? Okay, so marka waxaan aadaynaa H1 si aan yani si fiican aan u aragno examplekeena. Okay, we come here. So marka calaamadda noo soo qaad. Calaamadan waxaan kala waa Friday, Khamiistii, Arbacadii, Tuesday. Okay, Monday. Monday marketka areadan ka furmay. Areadan waa naqaanaa soo mahan? Waa chartigaa soo sameysanay oo ah opening rangigi iyo labadan area, labadan calaamadood aan soo sameysanay waa meelaha iyo businessman rangigan ka haysanay. So marka Isniinta market areadan ka furmay and then goes up here. Talaadada market areadan ka furmay, comes down, areadan u imaayay. Okay, let's okay, caadi caadi ahaan aan sharaxno. Okay, marketka Monday halkaan ka furmay, goes up, order blockan waxa lagu sameeyey retest and it goes up, comes back, another order block, and the market goes up. Areadan la tagay. Area maxayna tahay? Waa key level, waa open range gap area. Marka maxaa ka sugnaa? In marketka reaction hoos oo loo celiyo ama inuu jabso, retest ku sameeyo. So marka marketka Talaadadii maxaa dhacday? In rejection uu kusoo dhaco marketka. Rejection markuu kusoo dhaco, marka sida caadiga ah, haddii aad fahamsan tahay market manipulation templateska, waxaa ogaanaysaa inuu marketka areadan ay tahay high of the week. Fahmaysaa? Okay, high of the week markaa meeshaan ka dhacay, liquidity-ga rabtid inaad target garaysid here, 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 and then this is a key level marketka laga yaaba sigana in laga soo celiyo. Okay, Talaadii halkaan laga celiyey, Mondaydii hoos u aaday, Khamiista halkaan ka fur marketka, and then boom. So marka London session markay tahay, marketka maxaa ku dhacay? Waa la celiyey. So marka inta waxaan xasuustaa news fara badan aa jiray areadan aan around here tradekan ka galay in this area, meelahan kaga baxay. So marka tradekan meeshaan markaad joogtid, waxaa ogtahay inay key level ay tahay marketka ma areadan ay ahayd gap meeshaan ka furmaa oo ka furnaa week lasoo dhaafna la jibiyey, weekana laga yaabo in support meesha lagu sameeyo. Same things, Tuesday support lagu sameeyey. Marka areadan sidoo kale waxaa kaashanaysaa in marketka meeshaan ka dhici karo Thursday reversal, Thursday reversal, yeah, Khamiista inuu marketka meeshaan reversal ka dhici karo and then marketkana kor loo celinayo. So marka newska meeshaan saaciday, boom, marketka areadan laga soo celiyey, boom, shaaciriisii Friday kor hadda loo soo celiyey and then marketka halkaan ka furmay. So marka I think this example is very very important. So marka haddii marka example-kana si fiican u fahamtaan, practice garaysaan, waxyaaba fara badan oo marketka idinka saacidi doonaa. So tusaale ahaan marka dailygo kala imaanaya and then waxaa raadinaysaa any gap oo marketka noocan camal oo furmay ayaa raadinaysaa marketka, and then you will see a lot of gaps. See here, here there is a gap, marketka meesha waa laga celiyey, rejection ayaa ku dhacay. In this area, see, gap ka furmay marketka oo many times la celiyey, boom boom, reaction ayaa ku dhacay. A lot of things. Meeshan fiiri, gap ka furmay market, fiiri, reaction ayaa ku dhacay, kor loo celiyey. So marka there is very money. Marka intan igaga baahan yahay guys inaa yani practice fara badan ku sameysaan. Sidoo kale waxaa jirta arday iga soo codsatay fiidiyoda qaar inay ku wareeraan midka ka bilaabi lahaayeen waxyaabahaas. So marka let's go to YouTube. YouTube karinigay. YouTube markaad tagtid, waxaa jira waxaa la dhaho playlist. Playlistigan aad ku dhufanaysaa. Playlist markaa ku dhufatid, cashir waxaa meeshan playlistigan waxaa ku qoran forex trading. Forex tradingan meesha ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku siinayaa playlist oo videos fara badan ku siinaya. Okay, let's see. Okay, playlistiga marka cashirka ugu muhiimsan oo u baahan tahay inta cashirada kale aadan gudbin aad baratid waa cashirkan oo ku qoran tahay "What's PDR matrix?" So marka PDR gan haddaadan fahamsanin, cashirada way kugu adkaan doonaa inaad fahamtid. So marka number one video ugu horreeya ku bilaabaysid waxay tahay PDR. Inta badan waa ogaa ardayda waxay jecel yihiin waxyaabaha istaraatiijiyada kan istaraatiiji intaan u cararin waxaa ka muhiimsan inaad PDR gaad fahamtid. PDR markaad fahamsan tahay, and then you can go, kadib waxaad aadi kartaa power of three, top analysis waa daba kartaa, advanced liquidity waa casharada mar dhow aan soo geliyey. Kadib istaraatiijiyada aad ICT model 13 strategy, sidoo kale silver bullet haddii indiceska aad jeceshahay, haddii aad u baahan tahay maxaa la dhahaa short term strategy hotna So marka guys, waa ka ardayda inta badan jeclaa lahayd inay qaabka iskuga horeeyaan oo kale inay daawato. Sidoo kale marka videoga marka haddii uu helo 250, waxaa idinka ballan qaaday inaan idiin soo sameyn doono cashirka market maker manipulation. So, okay guys, I'm not sure 100%, laakiin haddii iga guuleysataan waa idin soo sameyn doonaa. Waxaana ballanta video soo socda inay gaarsiisan 250 likes. Okay, waxaan idin rajeyn doonaa, waxaan idin rajeynayaa good luck, guys.